Kuwaba shisheeye shaki gelin maayo midaas waan shahiidaynaa qofka haddii naloo shaqay.
Maalinta xuquuqul insaanka adduunka oo ku beegan 10-ka Diseembar ayaa dunida oo dhan laga xusaa. Dalka Soomaaliya ayaana ka mid ah meelaha sida weyn looga xuso maalintani. Xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarinta Gaalkacyo ee GCBD ayaa halkan oo ah Gaalkacyo ku qabatay munaasabadan lagu xusayey maalinta xuquuqul insaanka. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa dib loogu eegayey tacadiyadii ka dhacay dalka iyo dadaaladii ay qabatay xarunta GCBD. Samsam Abshir Sabriye oo ka mid ah howlwadeennada GCBD ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadashay.
Si tacadiyadaasi loo baabi'iyo, GCBD mar kasta waxa ay garab istaagtaa, ay waxbartaa gabdhaha. Waxbarashadu waxa ay qayb ka tahay, sida aan la wada soconno, in qof walbaahi uu ka madax bannaanaado inuu la kulmo tacaddi. Qofku markuu waxbarto, waxaa meesha ka baxayo qofkan inuu tacaddi la kulmo, sababta wuxuu garanayaa waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxa xaqa loogu leeyahay. GCBD mar kasta waxa ay u qareentaa oo ay garab siisaa oo ay shaqo abuur u samaysaa haweenka ku shaqeeya xaaladaha adag, gabdhaha aan nasiibka u helinin inay helaan xirfad ay noloshooda ku maareeyaan. Xafladdan marka waxaa weeye dabaaldegga 10-ka Diseembar oo loogu talagalay inay ku soo bandhigno inaan la dareemayno gabar kasta iyo qof kasta oo tacaddi la kulmay ama tacaddi ii sheeg ee ka soo buskooday, inaan la dareemayno inay maanta oo kale tahay maalinta u dabaaldegga xaquuqul insaanka. Halkudhegga sanadkan aan qaadanayna waxaa weeye yaraynta sinaan la'aanta iyadoo loo marayo xaquuqul insaanka, in qof walba ayuu xaq leeyahay, gabar iyo wiil aan loo kala saaraynin, lab iyo dhadig aan loo kala saarin, qof walba waxa uu xaq u leeyahay inuu noolaado. Haddaan xusno maanta oo kale, waxyaabaha waxaa ugu ku xusnaa waxaa weeye wixii ugu dhibka badnaa ee sanadkan oo kale dhacay. Waxaan la soconnaa inay jireen hooyooyin qurka laga gooyey, waxaa jira in aabbayaal qurka laga gooyay jiraan. Qof walba waxa uu xaq u leeyahay inuu noolaado. Marka meesha bulshada laga dhisi karo oo tiirka koowaada waa haweenka iyo dhallinyarada. Haddii haweenkii dhallinyaradu hagaagaan, bulshadaas waxay ka madax bannaan tahay inaysan la kulmin tacadiyo, inay yaraadaan laftirkeedu tacadiyada, inaan la isxaqirin, inaan la isduudsin, inaan la isdulmin.
Guddoomiyeyaasha haweenka iyo dhalinyarada gobolka Mudug, Shukri Cabdi Cali iyo Cabdiqani Cismaan Yuusuf, ayaa GCBD uga mahad celiyey shaqada waxtarka ah ee bulshada ay u hayso.
Sheegi karo waxaan leeyahay GBCD wax badan oo aan u baahnayn in la sheegsheegaad qabateen. Waxaana markhaati idinku filan jiilka sanadahan 20-kii sane u dambeysay ay GBCD soo barbaarisay. Waxaan dhihi karaa bulshada waa 50%.
Runtii marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xarunta GCBD ama hay-adda GCBD oo iyadoo halkaan si weyn qabanqaabo aad iyo aad u qiimo leh samaysay maantay. Waxaa waajib inagu ah dhammaantayow inaan ka wada shaqeyno ilaalinta xuquuqda dadka bini aadamka.
Xawo Yuusuf oo ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya ahna xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadashay.
Sida aan ku ogahay, GECBD 20-kii sano u dambeysay waxay xoogga saaraysay, marka laga soo tago waxbaridda iyo waxbarashada iyo tababarada, marka laga soo tago, waxay xoogga saaraysay xal u helidda iyo xakamaynta shaqaaqooyinka lidka ku ah haweenka iyo gabdhaha iyo carruurta yaryar. Sida aan ognahay, kufsiga, jirdilka, ku shaqaysiga, muxuu ahaa, iyo xadgudubyadu kuma koobna keliya gabdhaha, wiilashana waa la qabaan. In mashaakilaadkaas iyagana xal loo helo oo maaragtay ayay ahayd GCBD qolada kaliya oo u tafaxaydatay, ku mashquulsanayd inay arrintaas xal u hesho. Waxaan hambalyaynayaa maantay oo 10-kii Disembar ay ku aadan tahay maalinta xaquuqul insaanka ee adduunka. Maanta oo kale si caam ah ayaa adduunka oo dhan waxaa looga xuseeyaa, muxuu ahaa, xaquuqul insaanka.
Inta ay munaasabaddu socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan iyo riwaayado ka hadlaya xuquuqda insaanka, gaar ahaan haweenka. Cabdulqaadir.
Qadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.